Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan saan u caafimaad qabeyna, idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, maxaad kala socotaa showyada ama lacagaa ka khasaaray daqiiqadihii u dambeeyey fanaaniinta qaar? Maxaad kala socotaa fanaaniinta ka khasaarisay? Maxaad kala socotaa tanaasulka weyn ee halkaa ka dhacay iyo go-aanada geesinimada ee fanaaniinta qaar kala qaateen ee ay isku sigteen inay isfeerfeeraan? Haddaba marka intaa laga yimaado, warka ayaa idinka dabageyn doonaa. Waxaan kaa doonaya inaad muuqaalka like ku hubsato, channelka inoo saarto subscribe, soo kale commentigan iyo waxay rayga aada igu reebto. Ugu horreynba waxaa idin soo qaban doonaa fanaanada Farxiya Kabayare oo afka furatay. Intaana weliba idiin soo qaban si aad wax usii ogaataan oo aan warbixinta nuxurka idiin sii siiyo labada fanaan ee xifaaltan ku dhex maray iyo meesha uu ku dhex maray aan idiinsa sheego. Fanaanada iyo fanaanka uu xifaaltan ku dhex maray waa fanaanada Kiin Jaamac iyo fanaanka Dalmaryare. Xifaaltankuna waxa uu ku dhex maray, uu dagaalku ku dhex maray meesha la yidhaha Australia show. Showgaa waxaa horsaacsaday, marka Ilaahay laga baqayo, oo dadku wada ogaayeen fanaanka Dalmaryare. Sidoo kale waxaa istiikare ka daba dhejisatay fanaanada Kiin Jaamac. Haddaba arrinka wax yaabana waa idiin dambaysiin doona. Intii hore nuxurka haydna inaad magaranaysa haysataan baan umalaynaya si aa u fahantaan hadalka Farxiyo Kabayare ayaan nuxurkaa idinku sii qadimay oo aada ogaataan labada qof ee is haysta. Marka asxaabta qaaliga, ayaan dhegeysano hadalka Farxiyo Kabayare.
Go-aankaas aad qaadatay, taladeeni aad yeeshay. Walaalkay oo kugu hambalyaynayaa go-aankaas aad qaadatay, taladeeni aad yeeshay. Soomaaliya waxaan idiin sheegaynaa, Dalmar annagaa ceshanay haddaan nahay fanaaniinta reer North America intooda ugu qiimaha badnaa ama Dalmar close-ka ay ahaayeen. Walaalkay DJ Subeer, Hodan Cabdiraxmaan iyo anigoo Farxiyo Kabayar ah iyo asxaabtiisa kale ee Dalmar ay close-ka yihiinba, codsigeeni ahaa inuu showgaas kansalo Dalmar, Dalmar waa naga aqbalo walaalkeen, go-aan geesinimadana wuu qaatay asoo laga
Marka lagu leeyahay go-aan geesinimada wuu qaatay fanaankaasi, showga intee lagu shaaciyaa? Showga waxaa lagu shaaciyaa istiikarada waa lacag gaara, maanijarada iyo dadka gaadhsiinaya lacag gaaray qaataan, hoteelka Carbuun ayaa loo sii dhiibaa. Sababtoo ah waxaa leeyahay sanadka ya af Soomaaliga migu adkaaday, sanadka cusub ee 2022-ka bisha koowaad nooca iyo noocaas annagaa saacadda hoteelka iskale, adeer gaalo inoo faaruqiya. Markaas gaalada waxay ku odhanaysaa waayo dee wax sii dhiibo. Waxaa laga yaabaa fanaanado professional inay meesha yimaadaan si aan waay aan isaga sii dhigno, maaragtay, dhagax derbi kasii dhigano. Marka asxaabta qaaliga, waa astaa lacagta ka khasaartay ninkaas walaalkeen ah ee Dalmaryare ee ay fanaanadan Farxiyo Kabayare ka sheekeynaysaa.
Gardaran yahay, la disrespect gareeyey. Marka Dalmar horta marka hore hambal.
Horta waa laga gardaran yahay. Meesha ka yar Farxiyo Kabayare intaa yar kuma raacsani. Magaalo show, magaalo waxaa show ku wada qabsan karaa ama wadan waxaa show ku wada qabsan karaa intaasoo fanaan. Waa lagaa gardayay hore, sababto maanta aniga Kiin Jaamac hubigeeda hadlaysa, adeera taageerayaasheeda ay imanaya tiri. Dalmaryarena muxuu yidhi? Taageerayaasheeda ay imanaya. Haddaba khilaafku waxa uu ka yimi laba qof oo fanaanin oo Soomaaliyeenu nahee, adduunkuna wuu ballaaran yahe, maxaynu meelaha ugu kala qabsan weynay? Dalmaryaraa yidhi, sababtoo ana mishankaas horreeye. Fanaanada Kiin Jaaca waxay ugu jawaabtay oo ay halkaas dhigtay oo ay tidhi: adna taageerahaagaad leeday iyo nasiibkaaga iyo waxaad cuni, anna waxaan cuni iyo taageerahayga ayaan leeyahay. Markaas marka sheekada halkaa marayso, dhiijayo fara badan, DJ Subayr oo ka socda xagga fanaanada Kiin Jaamac, Farxiyo Kabayare, Hodan Cabdiraxmaan oo ka socda fanaanada fanaanka dhinaca Dalmaryare ayaa meeshii hadal isku hor fadhiistay. Markaa go-aankii wuxuu noqday: niyow ma fiicna inaan isku xifaaltano oo aynu lacagta magaranaysa wax yaro shilimaadu berri dhamaanay isku laynee. Fanaanka Dalmaryarow, lacagtii kaa khasaartay sida ragga adigaa nin ragga ah oo ninka raggaa ayaa lagu yaqaanaa, ii sheeg, xilqaam, isxilqaan ama tanaasule, adigu tanaasul. Fanaanada Kiin Jaaca laakiin waxay tiri: aabba, aniga madaxa ay adag, taageerahaygan ku kalsoonahay, meel aan soo galay ma aaminsani fanaan Soomaaliyeed inuu sii istaagayo. Shaxda fahma. La yidhaahdo Farxiyo Kabayare.
Meeshaan Maraykan yidhahdaa Fanaaniinta adduunka qurbaha inta joogta, fanaan kasta waddan iyo magaalo degan yahay loogu soo martiyo oo dadka kusoo dhaweeyo oo gobonimadii iyo sidii looga baahnaa markii loo soo martiyo, fanaan kasta waajibna loogu lahaa inuu guto. Annagu dadka waa soo dhaweynaa, waana xushmaynaa.
Haye.
Dalmar gabadhaa walaashiisa ee disrespectiga ku samaysay siduu ugu soo dhaweeyey Minnesota oon kulligaan ugu soo dhaweynay, Soomaalidu waa ogeyd, kulligiina waa ogeydeen, reer Yurubna waa ogaayeen.
Horta fanaan Soomaaliyeed cuqdad lagama waayo. Fanaan Soomaaliyeed cuqdadu waa hoygooda fanaaniinta. Fanaaniintuna way isku awood sheegtaan. Imka fanaanta runta markaa sheeg Farxiyo Kabayare, markaan Ilaahay ka baqanayn dee, subxaan Allah, markaynu Ilaahay ka baqayno, fanaanadan waxay u hiilinaysaa fanaanka Dalmaryare. Aniga ma garanayo xagga uga hiilinayso, laakiin waxay hiil cad ama garab cad u muujisay fanaanka Dalmaryare, sababtoo ah wuxuu afkiisa ku odhan waayey ayaa afkeeda ku tidhi. Laakiin isagu waxaan idin tusi doonaa waxa markuu afka furtay waxa uu yidhi. Markaas aniga shaksi ahaan waxaan u arkaa, horta wax kastoo laysku sameeyey marka laga sii tago, hadda dadka hadlayaa waa tiim Dalmar. Markaas adiga hadda waxaan u arkaa un dee waxa weye khalad baan arkaa. Mar haddii nooc dhankaasina hadli weyday oo tire oo odhan weyday waa waxaa waxaasa lagu sameeyey, inaa idinkuna hadashaan aad iyo aad ayay u yara khaldantay. Laakiin marka si loo eego way iska fiican tahay oo inay dadkii ay u shaaciyeen showga u qabanayaan oo afka furtaan way fiicnayd. Laakiin qofkay ku fiicnayd inuu afka ka hadlo oo yidhahdo sidan ay u hadashay uu u hadlaa waxa uu ahaa fanaanka Dalmaryare ee lacagta soo saartay.
Laakiin abaal gud waxay ka dhigtay disrespect, oo weliba dee aanan halkaan uma baahnin inaan ku faahfaahiyo, laakiin oo annagu waxaan isku daynay inaan wax walba hoos u dhaqno, way shaqayn weyday. Disrespect unbay jawaabtii oo dhan ka dhigtay iyo xusmo darro. Waxaan marka go'aansanay annaga inaan walaalkeen qabsano. Walaalkeen annagaa qabsanay, showgaas Australiana annagaa go'aansanay, Dalmarna ka codsanay inuu haro oo kansalo. Midu waa midaas.
Adka ragga Farxiyo Kabayare aad bay u xanaaqsatay. Muhiim aha inaynu hadalkeeda kusii celcelino oo aynu sii dhegeysano. Isagana waxaa idin tusi doonaa fanaankii Dalmaryare, sababtoo ah waxa weeye barnaamij baan diyaarinaa dadka in aynu u qaybina aad bay u qurux badantay oo aynu qof kasta bulshada Soomaaliyeed tusnaa raygiisa, si uu dee aanu inooga xanaaqin ama aanay wax kale meesha u iman iyo exasha iyo waxaasi. Haddaba fanaanka Dalmaryare halkaa ayaan idin soo dhigi doonaa. Wuxuu hadalkiisa ka bilaabay: "Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta iyo faniskayga, gaar ahaan reer Australia. Waxaan u sheegayaa anigoo fiirinaya xushmada fanka, ilaalinayna sharaftayda, waxaan go-aansaday in aan cancel gareeyo showgii New Yearka ee aan qaban lahaa, ee aan ku qaban lahaa Australia. Waana ka sharaf badanahay in aan gabar Soomaaliyeed isximino ama aan ku daydo hadday iyadu garan weyday wanaagga iyo kala dambeynta fanka." Maadaama uu fanaankan waqti badan soo heesayey, waxa uu taagan yahay fanaanada Farxiya ka fanaanada Kiin Jaamac way garan weyday xushmadii aan ka mudnaa. Asxaabta qaaliga, bal idinkuna waxbaa falanqeyn doontaan, oo sababtoo ah fanaaniintu marka ay ma garanaysaa wax garan waayeen waxay u noqdeen commentiyada dadka wax laga helaa waa commentiyada. Marka asxaabta qaaliga, horta arrinku waa saas. Ogaada, fanaanada Farxiyo ka fanaanka Dalmaryara showga horreysistay, Farxiyo fanaanada Kiin Jaamac ayaa ku ragacday, ragac ka dhigtay, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga, saa u ogaada. Haddana waxaan idinka tegayaa like, share, subscribe ayaa inoo ballanaa kanaalka saartan oo hawada geysaan, sababtoo ah waxaan ogay inaad kala socotaan xog cusub